اللهم انصرنا عليهم ببركة الله أكبر. اللهم اجعلهم آية.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام رحمه الله تعالى: باب إذا تصارع قوم في اليمين. Hadday qolo u tartamaan ama ay u kala baratamaan, ay u kala degdegaan dhaar, maxaa la samaynayaa way macnaha. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiya sala Allah alay sl nabigu carada calaa qowmin alyamiin, qoluu u bandhigay dhaar. Waxbay shay bay isku haysteen, alaab bay isku haysteen baa la yidhi. Fa asracuu, way u degdegeen oo mid walba anaa dhaaranaya, anaa dhaaran, labadiis haystaa, mid walba aan dhaaranhayaa yidhi. Fa amara, wuxuu amray rasuulku sal sl an yushama, in loo qori tuuro, baynahum dhexdooda, filyamiin dhaarta, fii ayuhum koodii yaxlifu dhaaranaya, midkoodii dhaaranaya in loo qori tuuro yuu rasuulku sal ly salam yuu amray. Marka waxay noqonaysaa dhaartu markii shay laysku qabsado, kolka hore bayinaadkaa la raadiyaa. Dabcan labada qof inta badan muddac iyo mudda caleyhi weeye. Hadday muddac iyo mudda caleyga yihiin, ruuxa muddaca ayaa bayine laga raadiyaa oo la yidhahdaa markhaatiyaal iyo wax shaa'id ah iyo qariinooyin iyo wuxuu haysta keen baa la yidhahdaa. Haddii laga waayo qariinooyinkaas, mudda caleyhigaa la dhaariyaa. Waase goorma mudda caleyhi goorta la dhaarinayo? Waa hadduu shayga gacanta ku hayo. Hadduu gacanta isaga shaygu ugu jiro oo shaygu laysku haystay isaga gacantiisa uu ku jiro, isagaa dhaarta iska leh. Haddii laakiin uu la yimaado ninka muddaciga ee wax sheeganaya uu la yimaado bayine, la yimaado naaqisa, bayine aan dhammaystirnayn, hal markhaati wuu helay, laba markhaati baa laga rabay, hal markhaati wuu helay, dhaar buu ku kabhayaa, isagaa dhaarta iskale oo dhaartaasi kabitaan bay noqonaysaa. Marka la dhaarinhaya ee loo qori tuuri waa markii wax shayga gacantooda kuma jiro, midkoodna gacantiisa kuma jiro. Ilaan shayga gacanta ruuxa ugu jira, mithaal ahaan baabuur baa meesha laysku haystaa, baabuurka nin baa haysta, ninna wuxuu leeyahay anaa haysta, anaa le buu leeyahay, ku doodahayaan. Inta badan waxaa xoog badan ninka shaygu uu gacantiisa ku jira miyay xaggiisa ay Baashi jirtaayo, leanno shayga ruuxa le inuu gacanta ugu jiraa la yaqaanaa. Ghaaliban nin walba wixii uu leeyahay isagaa iska leh, isagaa gacanta ku haya. Marka ajaanibka kale markhaatiyaal iyo bayinaad iyo laga rabaa. Marka loo qori tuuri waa maran labadooda midna shaygu gacanta kuma jiro, ruux kalaaba hayaba, meel kaleba taallaaba, shaqa iyagu kuma laha. Mid walba anaale iyo anaale buu soo taagay. Yacni mithaal ahaan masaajidka baan ka helnay hadda alaab maa laga helay, telefoon iyo waxbaa laga helay. Telefoonka markii la helay masaajidka, marka hadda imaamka masaajidka ama maarata mas-uulka masaajidka gacanta ku haya, iyaga midna gacanta mid walba telefoon baa iga dhima buu leeyahay. Telefoonkaagu nooca ahaa sheega, noocaasuu ahaa, mid walba noocii buu sheegayaa u eg. Haa, telefoonkii haddii la tusay, mid walba anaale buu leeyahay. Wax qariino ahoo saacidaysaa ma jirto midna, midkoodna qariino saacidaysa. Midkood hadduu qariino saacidaysa, mithaal ahaan telefoonka gacantiisa ku furmaa, waa qariino weyn wey. Nambara iyo daduu yaqaanaa ugu jira oo hebel iyo hebel iyo hebel baa ku jira, sawirro dad leeyihiin baa ku jira oo isagu garanayo, waraaqa uu leeyahay ku jira. Waxaasoo dhan qariinaa la yidhaahdaa. Waxay xoojinaysaa ninka wax sheeganaya inuu waxan leeyahay, oo kan kale een sirka dambarka aan aqoonin, sawirro ugu jirin, magacyo ugu jirin, wax magacoo ku jiro oo asmaada ku jirta uu sheegi karaa ma jiro. Qariino ma haysta ninkaas. Qariinadu marka waxbay xoojisaa, laakiin shaygan waxa weeye midkoodna qariino ma haysto. Telefoonka magacyaba kuma jiraan, sawir kuma jiraan, bassword kuma xidhna, mid walba telefoon baa iga dhowmay buu leeyahay. Midkood aan xoojinaa ma jiro iyo sabab aynu u xoojinno oynu kana hadalkiisu uu qawi leeyo, xoog leeyahay. Markaa wey marka loo qori tuurahayo dhaarta bay culimmadu leeyihiin. Dayib, markaa waxaa loo xukumhayaa Sida rasuulku sal ly slam ninkii maarata maxay dhaartay. Baabun wuxuu baab yahay kayfa yustaxlafu, sidee loo dhaarinayaa. Can ibni Cumara radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu: man kaana xaalifan, ninkii dhaaran haya, falyaxlif billaahi, ninkii dhaaranayaba falyaxlif billaahi lagu dhaarto, ow liyasmut, ha aamuso. Shayga lagu dhaaranayo ee dhaartiisu muctabarka ay tahay ee dee ruuxaas markuu dhaarta la rumayn waa ruuxii Ilaahay ku dhaarta. Dadka bani aadamka ah iyo makhluuqaadka uma bannaana waxaan Ilaahay ahayn inay ku dhaartaani, waa xaaraam wey. Hadduu ku dhaartana dembi buu ku dhici. Waxyaaba way iska jiraan meelaha qaarkood in lagu arko dhaqanay carabtu yaqaaneen oo wa abiihi iyo xataa rasuulka sal ka sugnaaday oo kaleeto, waa uun iska maarata maxay carabku wuxuu bartay iyo dhaqanay yaqaanaan mooyaane, dhaartii rasmiga ahayd maaha. Dhaarta la rabo ruux inuu wax ku qaadanayo oo hadday xaq noqoto uu kula wareegahayo waa inuu Ilaahay ku dhaarto, ismu min asmaa'i illaahi uu ku dhaarto, ow sifa min sifaati illaahi subxaana wa tacaala uu ku dhaarto. Hadduu kitaabka Qur-aanka ku dhaarto, culimadu waxay leeyihiin nacam haa, ina waa aragto kitaabka Qur-aanka baa gacanta loo saaraa. Waxa loogu saarana waxaa weeye ijlaalan, inuu weyneeyo kitaabka gacanta loo saaraya, inuu ka boqo, waa wax wey, waa wax weyn wey. Waxaa kaloo loo baahan yahay haddii hawshu ay yar adag tahay oo kaleeto, bacda alcasri in ruuxa la dhaariyo, iyadani waa sax. Weliba la soo istaajiyo mimbarka, halkan la keeno dadka hortiisa, wakhti la tukaday la yidhaahdo halkaa imow oo lagu dhaariyo dadka maarata qaarkood oo dhaarta. Marka waxay keenaysaa ruuxii amaama annaas inuu ku dhaaranhayo, een Ilaahay ku dhaaranhayo, bacda alcasri dhaaranhayo, almimbar masjidka dhexdiisa ku dhaaranayo, mimbar agtiisa ku dhaaranhayo. Kulluhaa waxaa weeye adkayn la adkaynaya dhaarta wey. Marka waa lagu adkeeyaa, laakiin asalku waxa weye ruux haddii la dhaarinayo waa inuu Ilaahay ku dhaarto oo wallaahi, billaahi, tallaahi, asmaadaas ya uu ku dhaarto baa laga rabaa. Sideedaba ruux hadduu dhaaranayo, sidaa rasuulku inoo sheegay sal ly salam, waa inuu ku dhaarto Ilaahay ama uu aamuso. Xadiid saxiix ku soo arora wuxuu rasuulku leeyahy sal sl: ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. Ilaahay wuxuu idinka reebahayaa oo idinka manciyahayaa inaad aabbayaashiin ku dhaarataan. Aabbayaashiin iyo hooyooyinkeeda waa isku mid weeye. Riwaayat Ibni Xibbaan: laa taxlifuu biaabaa'ikum walaa ummahaatikum, aabbayaashiin iyo hooyadiin ha ku dhaaranina. Walaa taxlifuu ilaa billaah, Ilaahay mooye cid kale ha ku dhaaranina. Marka dhaarta Ilaahay iyo asmaadiisa unbaa lagu dhaaranaya. Ayib, kitaabu sulx wuxuu u baab yahay sulxigii, waa heshiisiin baynanaasi, dadka la islaaxiyo oo dadka dhexdooda islaax la dhigo. Islaax waa wanaag weeyaan, wax khayr badan weeye. Dadku way isku dhacaan, bini aadan baa la yahay, lama waayahayo isku dhac iyo khaladaad dhaca lama waayahayo. Khaladaadkaas marka in dadka la islaaxiyo, dhexdooda wanaag la dhigo. Nin iyo xaaskiis baa isku dhacahaya, nin iyo wiilkiis baa isku dhacahaya, dad walaalo wada dhashaa isku dhacahaya. In la islaaxiyo waa shay wanaagsan weeye. Wasulxu khayr baa Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Sulxigu in dadka la islaaxiyo, la heshiisiiyo. Islaaxu waa heshiisiin wey. Dadkii oo Soomaali heshiis, dadkii oo la heshiisiiyo, lagu heshiisiyo waxay isku haysteen laga heshiisiiyo wey. Baabun wuxuu baab yahay laysa alkaadibu, midka beenaalihi maaha, aladii kii yuslixu bayna annaasi, dadka islaaxinayay. Ninka dadka dhexdiisa islaaxinaya beenaala maaha. Can Umu Kulthuum bintu Cuqba radia allahu canha qaalad, waxay tihi gabadhaas: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh: laysa alkadaabu, midka beenaalihii maaha, alladii kii yuslixu bayna annaasi, dadka dhexdooda islaaxinaya, wanaag dhexdhigaye. Fayanmii, wuxuu gudbinayaa oo uu dadka u sheegahayaa, khayran, khayr buu u sheegahaya, dadka khayr ayuu u sheegahayaa. Ayib, dadka khayr ayuu gaadhsiinhayaa, u kala sheegay. Ow yaquulu khayran, ama khayr buu dhahayaa. Namaa yanmi macnaha waa gudbin weye, hadalkoo dadka la gaadhsiiye weeye, hadalka oo dadka la gaadhsiiye weeye.
Marka tan waa calaa wajhi alislaax, annamiimatuna waxaa weeye calaa wajhi alifsaad wey. Ayib, marka maxaa laga wadaa xadiidka? Xadiidka waxaa laga wadaa nin baa raba inuu dad islaaxiyo, dad uu heshiisiiyo. Markaasaa nimankana way isku xun yihiin, wuu og yahay inay isku xun yihiin. Maadaama og yahay inay isku xun yihiin, dadkiibuu hadal u kala sheegaya. Wuxuu leeyahay, war hebelow, niow ninkaas maxaa idin dhex maray? Markaasuu saas iyo saasaan dhex, ninkaas khayr buu kuu sheegahaya, wanaag buu kaa sheegahaya, wax xumaabana kaama sheeg, maxaad xumaanta ugu qabtaa? Kii kalena hadal noocaasoo kaleeta ayuu gaadhsiinaya, labadoodiibu isu soo jiidahayaa. Dabcan hadalkiisu tawriye inuu samaysto, been toos inuu sheego maaha, laakiin hadal tawriye oo wanaaga yuu sheegahayaa. Hadalka noocaasihi kaasi beenaala maaha la yidhi, beenaala maaha, islaax ayuu wadaa. Marka waa meelaha la ogol yahay in xoogaa erayo been toosa aan ahayn, laakiin iska been noqon karo oo dadka lagu islaaxiyo, meelaha la ogol yahay weeyaan. Laba ruux oo kale fog. Waxaa ka mid ah sidoo kaleeto zawjada oo zawjkeeda uga sheekaysa waxyaabo xoogaa iyaduna wanaaga oo kaleeto, ama isagu laftigiisu waxoogaa maarata maxay erayo waan ku hagaajin iyo xoogaa islaantiio shilimaad bay rabtaayo in maarata la dhaqaalayo rabaa, waxna ma hayo. Marka insha Allahu tacala waxbaa soo go'aya, beertii baa soo go'aysa, waxbaa iman doona, lacagaa imanaya, wax markaasaan ku hagaajinaya, markaas dahabka u gadi iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta. Hadduu ku yar islaaxiyo iyadana waa la ogolyahay. Marka beenaala ma halayka dadka islaaxinaya. Ayib, baabu qowlilimaami liasxaabihi, imaamka oo yidhaahda asxaabtiisa ku yidhaahda, idhabuu ina keena, ama maarata idhabuu bina ina keena, nuslix aynu hagaajinno, yani dad aan soo kala hagaajinay yidhaahda weye. Yani inuu imaamka hadda laga hadlayo waa ninkii mas-uulka ahaa, magaaluu xukumaa, degmuu xukumaa, xaafad buu xukumaa, ama imaamul masjidna waa noqon karaa, ama ugaaska beeshan imaam waa noqon karaa. Ha, ugaaska beesha haddii ugaasay ka dambeeyaan uu yahay oo hadalkiisa la maqlayo wey. Laakiin hadduu ugaasyadii hadda iska bateen oo maarata maxay ahayday, macnihii baa laga tiray qaar fara badan. Can Sahl ibni Sacdin radi Allahu canhu ana ahla Qubaa, niman reer Quba, dadkii Quba deganaa, reer Qubaad, iqtataluu, way isdagaaleen, xataa taraamow, ilaa iskaga ganaan, bilxijaarati, dhagxaan bay isku tuurtuureen, dhagxaan ayay isku tuurteen, dagaalkooda irkaasuu gaadhay. Fa ukhbira, waa loo warramay rasuulullaahi sal alla alay slam bidaalika, warkaasaa loo sheegay. Nimankan degan ee Quba degan, niman layaha reer Bani Camr bni Cawf bay ahaayeen. Xoogaa waa marka waa hal qoys weeyaan oo Ansaara oo reer Awsa, waana meeshii ugu soo horreeyey rasuulka sal sl Madiine markuu soo galay weeyaan. Hadda maarata waad aragteen qaarkiine, masaajidka waxay u jirtaa taqriiban meelaha 3 kilomitr miya, wax noocaas, aduu kama foga, xoogaa bay u jirtaa magaalada hadda maarata maxay ahayday koonaheeda weeyaan. Masjid baa ku yaallo weyn oo axaadiis baa ku soo aroortay in lagu tukado oo rasuulku uu soo ziyaaran jiray maalmaha qaarkood. Nimankaasaa marka yaa isdagaalamay, xoogaa baa dhex maray, ilan bini aadamka lagama waayo khilaaf. Fa qaala wuxuu yihi rasuulku, idhabuu bina ina keena, idhabuu tago, ina keena, binaa inaga, nuslix aan soo islaaxinno, baynahum dhexdooda aynu soo heshiisiinno oynu islaax ka soo dhexribne, ina keena buu yidhi. Marka saxaabada qaar buu kaxaystay, qaar ayuu kaxaystay. Dadku kaxaystay waxaa ka mid ah Ubay ibnu Kacab wa Suhayl ibnu Baydaa. Sidaasaa maarata maxay ahayde Atabaraani uu warinayaa baa la yidhi inuu raggaas qayb ka mid ah uu raggaas kaxaystay. Ubay ibnu Kacab waa ansaari, waa maarata maxay qaarigii weeye, xaafidkii weeyaan. Laakiin isagu waa Khasraji, isagu reer Aws maaha, waa reer Khasraji. Marka ciidankaasuu saxaabadaasu kaxaystayoo weli waxaan jeclahay qisadan waxay dhacday waa maalinku Abubakar uu tukinayo, intuu rasuulku xaggaa aaday, deedna Bilaal uu yidhi, haddaad i weydid maarata maxay ahayday Abubakar dadkaa tukiyo, Abubakar dadkaa tukiyo uu yidhi, maalinkaasay ahayd baan jeclay. Dayib, marka dadka islaaxiisa iyo heshiisiintooda inuu imaamku aado Oo uu dadka soo islaaxiyo, oo ugaasyada iyo nimanka mas-uuliyiinta iyo nimanka dowladda inay hadday laba qabiil isku dhacaan ama laba qoys isku dhacaan inay tegi karaan oy soo islaaxin karaan in daliil inoogu yahay. Wayna fiican tahay, way fiican tahay inay maarata maxay dadka la islaaxiyo oo madaxdu weliba ay kala dhex gasho oo la heshiisiiyo. Bini aadamka lama waaya, shaydaan baa isku diree, in la islaaxiyaa aad bay muhiim u tahay. Ciidan ha loo diro oo ciidanka ha la kala dhex dhigo, laakiin ma diideyso in dad madaxa loo diro oo ama magaalaha xukumaan ama maarata culimo ha ahaadaan oo dad laga haybaysan ha ahaadaan ama ugaasya ha ahaadaan, dadkaa in loo diro la islaaxiyo wanaagga ay leedahay wuna tusinaya. Ayib, baabu wuxuu baab yahay kayfa yuktabu, see loo qorayaa sulxi. Haadaa maa saalaxa fulaani min fulaan, hebel hebel wuxuu kula saxiixtamay iyo wa fulaani min fulaan waxay ku sulxutameen. Wain lam yansibhu ilaa qabiilatihi, qabiiladiisi yuuna dhihin ban ree hebel ahaa yuuna dhihin be, aw nasabi aw nasabahu aw nasabihi, nasabkiisaba yuuna u tiirinine, inuu dhihi karo waxaas waa wixii uu maarata maxay ku heshiiyeen hebel hebel iyo la dhihi karo saas oo kaleeto. Can ilbaraa'i bni caazibin radi allahu canhuma annahu qaala, wuxuu yihi: ictamara anabiyu sala alla alay slam, wuu cumraystay fii dilqacda, dilqacda, bisha dilqacda waa bisha hadda ku jira wey, bisha dilqacda la yidhaahdo weeyaan. Soomaalidu horena sida taal iyo waxbay dhihi jireen, sida taal ayay dhihi jireen. Dayib, bishaasu cumraystay. Fa abaa ahlu makata. Xadiidka isagoo dheer buu inoo iman doonaa, xadiidka isagoo dheer yuu inagu soo socdaa insha allahu tacaala. Ayib, oo hadda wuxuu inoogu iman doonaa kitaabkan soo socdee, kitaabu shuruud buu inoogu iman doonaa insha allahu tacaala. Ictamara nabiyu sal sl fi dilqacda ayuu cumraystay. Fa abaa ahlu makata, waxay diideen an yadacuuhu inay daayaan, an yadacuuhu inay daayaan, yadkhulu ha galo makata, maka ha gale, rasuulku maka ha gale bay u diideen inuu maka galo, way diideen. Xataa qaadaahum, ilaa uu kagala heshiiyey oo heshiis kala dhigtay. Muxuu kagala heshiiyey? Calaa an yuqiima, inuu ku nagaado rasuulku biha iyada halaathata ayaamin, 3 maalmood, 3 maalmood inay maarata uu ku nagaado ayay ku heshiiyeen oo qadaa la qoray. Falamaa katabuu lkitaaba, kitaabkii markay qoreen, katabuu waxay qoreen: haadaa maa qaadaa, wuxuu kula heshiiye weeye oo kula xukuntamay calayhi dushiisa muxamadun rasuulullah uu kula heshiiyey nimankaas. Faqaaluu waxay dhaheen: laa nuqiru biha, kugu qiri mayno oo ma ogolin haadaa maa qaadaa muxamadun rasuulullah. Rasuulullahi bay diidan yihiin, rasuulullaahi maarata wuu kula heshiiyey horkaas ma qirayno oo ma ogolin. Faqaaluu laa nuqiru biha, falow naclamu, haddaan ognahay, annaka rasuulullah, inaad tahay adigu rasuulka ilaahay, maa mancnaa, kumaanaan diidan. Haddaanu qirayna rasuul ilaahay tahay, kuma aanaan diidan masaajid gelitaankiisa. Laakiin anta adugu Maxamed ibnu Cabdilaahi baa tahay, Maxamed ibnu Cabdilaahi ayaa tahay, Maxamedkii ina Cabdilaahi ah baa tahaye, saa ku qor. Qaala wuxuu yihi rasuulku sal ly salam: ana rasuulullah, anu rasuulkii baan ahay, wa ana Muxamed ibnu Cabdilaahina waana ibnu Cabdilaahina waanahay, inta waanahay wey. Uma qaala licaliy, wuxuu yidhi: imxu tir, imxu tir rasuulullaahi tir, yani rasuul kelmadda rasuulullaahi ah tir buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Cali: laa wallaahi, ilaahay baan ku dhaartee, laa amxuuka, kuma tirahayo abadan, weligaa magacaaga anu ma tirahayo, laa amxuuka, kuma tirahayo abadan. Fa akhada rasuulu llahi sal ly slam, rasuulkaa wuu qaaday alkitaaba, kitaabkii, fa kataba, wuu qoray, sidanuu ku qoray oo wuxuu tiray itus buu yidhi, markaasuu tusay, wuu tiray, markaasuu qoray. Rasuulkuna maa kaana kaatiban, rasuulku waxba ma qoraynin ya ila ilaahay baa ku sheegay qur-aanka ma laba jeer baa suuratu maart maxay ahayd Acraaf lagu sheegay ummi annabiy alummiyi, alummiyi aladii kaana laa yaktub walaa yaqra'u. Ha wuu tiray. Marka qisadan way noo soo socotaaye, markii uu sanadkii toddobaa lixaad uu aaday rasuulku sal allahu alay wasalam Xudaybiya, Xudaybiya uma jeeda, Maka uu aaday, ayay Qurayshi ka hor istaagtay inuu cumraystuuna rabay. Marka qisadooda isagoo dheerba ka hor dhimayna, inoo soo socotaa taa weeye. Dood dheeroo inoo iman doonta kadib ayaa la yidhi heshiis aan gallo, heshiis Aan gallo. Oo weliba nin la Suhayl binu Camr ayaa yidhi waa oktub, ha qor heshiiska. Marka waxyaabihii lagu heshiiyey baa maarata maxay Cali baa wuxuu markuu qor la yidhi Rasuulullaahi uu qoray ayuu yidhi maarata rasuulku tir, way diideen ileene. Haadaa maa qaada bi Maxamed ibn Cabdillaahi ku qor buu yidhi. Tii buu dee marka Cali rasuulka ka qaaday wuu tiray. Haadaa maa qaadaa caleyh, wuxuu kula xukuntamay waay ee kula heshiiyey Muxamedun Muxamed ibnu Cabdillaahi ahaa wuxuu kula heshiiyey wey. Laa yadkhulu, muxuu iskula heshiiyeen? Laa yadkhulu Makata, Maka ma soo gelahayo, silaaxun hub ilaa fi lqiraabi. Ay laa yadkhulu Muxamedun, Muxamed ma soo gelayo Makata, ma soo gelahayo bisilaaxin, silaax lama soo gelahayo wey, ilaa fi lqirab, inuu kula jiro, ya inuu kula jiro, ku jiro galkiisa ku jiro. Qiraabka waa galka wey, seefaha galkooda ku jira. Wa anlaa yakhruja, inuusan ka saarin, min ahlihaa ahalkeeda, biaxadin axad, cidna inuusan ka saarin ree Maka ah, in araada hadduu doono an yatabicahu inuu raaco. Ruux ree Makaadihi hadduu damco Nebi Maxamed inuu raaco, inuu iska reebo, uusan raacin lama ogola. Ruux idin raacaya ma jira wey. Wa anlaa yamnaca, inuusan diidin, axadan ruuxna oo min asxaabi asxaabtiisa ka mida, in araada hadduu doono ruuxaasi an yuqiima biha, ay yuqiima Maka, Maka inuu ku nagaado. Yacni heshiiska waxaa ka mid a Maka waad soo gelaysaa horta sanadka ma soo gelaysa, sanad dambaad soo geli. Qisada dambe ay noo faahfaahin doonta. Sanadkan ida kuma ogoline oo Carabi nagu sheekaysan mayso inaad maaragtay maxay ahayday nala qasbay oo nala xoog nala xoogay oo xoog nalagu mariyey meesha, kaa yeeli mayne, sanad dambaad horta imanaysaa. Waa kow. Ta labaadna, markaad soo gelaysid hubka waa inuu hub fudud baad la soo geli, culus la soo geli maysid. Hubkaa fudud seefuhu waa inay kugu jiraan galalka, seefo galka ku jira aad la soo geshid. Ta saddexaad waxaa weeye 3 maalmood inaad ku nagaatid, 3 maalmood inaad ku nagaatid oo maalinka saddexaad markay dhammaato aad naga baxdid. Ta afraad waxaa weeye inaad ruux reemakaadahoo islaamay inuusan ku raacin. Islaamkiisa wuu islaami karaa, laakiin waa inuusan ku raacin, uusan ku imanin. Bal inuusan ku raacin keliya maaha, Maka keliya kaa raacin maaha, xataa Madiine hadduu kugu yimaado inaad soo celisid, aad noo soo celisid. Ta shanaad waxaa weeye ruuxii annaga ah, ruuxii adiga muslimiinta ka mid a ee ree Maka u yimaada oo maaragtay maxay ahayday ama gaaloobaba yaa ridoobaba, annagu ma celinayno, kuma soo celinayno. Heshiisyada taa weeyaan. Marka waa ereyadaas. Marka xoogaa maarata maxay ahayd usluubka ayaa macnaha u tawjiihinaya si aan loo fahmin, loo fahmayo macnaha. Wa anlaa yakhruja, inuusan baxin, min ahli ahalkeeda, biaxadin axad uusan bixin, in araada hadduu doono qofkaasi an yatima ruuxaas ku raacahaye muslimka kuma raaci karo wey, waad kaga tegaysaa Maka. Wa anlaa yamnaca, inuusan diidin, axadan axad oo min asxaabi ka mida, in araada hadduu doono an yaquuma biha inuu Maka nagaado. Yacni kii kaasoo gaalooba, kaasoo carara, annaga wuu nala joogi karaa, laguma celinaya, annagu kuma celinayno aduu, laakiin kii naga tagaa ee soo islaama waad noo soo celin wey. Ayib. Falamaa dakhalaha, markuu soo galo, waa sanadkii labaad, sanadkii toddobaad, ilaan lix baa, sanadkii lixaad baa lagu jiraa ee hijrade. Wamada alajalu, ajashii loogu talagalay ay dhammaatay, yani sii dhammaanaysa wey. Atow way u yimaadeen Caliyan bay u yimaadeen, reer Qureysheed Cali bay u yimaadeen. Faqaaluu waxay dhaheen: qul waxaad tidhahdaa lisaaxibika, saaxiibkaa waxaad u tidhaahdaa, nabiga Alle ku wadaan sal slam, ukhruj cannaa, annaga naga bax, naga tag. Faqad madaa, waa tegey waktig, waa dhammaaday, waktig waa dhammaaday, naga tag bay dhaheen. Fakharaja nabiyu sal slam, waa soo baxayo. Fatabicatum, waxaa soo raacday ibnatu Xamza, gabadhu Xamse dhalay baa soo raacday. Yaa cam, yaa cam, yani taquulu waxay leedahay yaa cam, yaa cam, adeerow, adeerow bay leedahay. De ahaanta unbay sidaa unbay iyo ixtiraam ahaan bay leedahay mooyaane. Wa ilaa nabiga sal slam waa ilma adeer weeye, Xamse ibn Cabdilmudalib iyo Cabdullahi ibn Cabdilmudalib baa kala dhalay. Fatanaawalaha Caliyun radia allahu canhu, Cali ayaa qaaday gabadhii, wuu laacay. Maca tanaawulku waa markuu ruuxu laaca wey. Fa akhadahaa, wuxuu qabtay, biyadiha, gacanteeda. Fa akhadahaa, wuu ku qaaday, biyadii, gacantiisa ku qaaday. Wa qaala, wuxuu yidhi lifaatimata calayha assalaam, Faatima wuxuu ku yidhi: duunaki Yacni gabadha xaji weeye, duunaki xaji, ibnata cammiki, adeerkaa gabadhiisa xaji, axmiliihaa qaad, macnaha qaadoo gabadhna hay buu yidhi. Fakhtasama waxaa ku dooday fiihaa dhexdeeda gabadha, ay fii shanihaa, gabadha xaalkeedii iyo cidda haynaysa waxaa ku dooday Caliyun Cali, wa Zaydun Zayd, wa Jacfarun, saddexdaasaa ku dooday. Jacfar anaa hayn buu leeyahay, Zaydna anaa hayn buu leeyahay, oo Xamza saaxiib baan ahayn, Calina adeerka gabadhiisii weeyaanoo yusna ku doodahayaa. Ayib. Faqaala Caliyun wuxuu yidhi: ana axaqu biha, anaa ugu mudan, aniga ayaa ugu mudan buu yidhi, anigaa ku leh, anaa xaq u leh inaan hayo. Wahiya iyadu ibnatu cammi, gabadhii adeerkay weeye, adeerkay gabadhiisii weeyaan. Wa qaala Jacfaru wuxuu yidhi: ibnatu cammi, gabadhii adeerkay weeye. Ilaa Jacfar iyo Cali waa walaalo, ilma Abi Daalib weeye, mid walba adeerkiis baa dhalay. Wa khaalatuhaa taxtii, wa khaalatuhaa habaryarteedna taxtii aan yani hoosteeda ahaatay, yani waan qabaa wey, habaryarteed baan qabaa. Oo Asmaa bintu Cumays baa u ahayd habaryar u ahayd wey. Ayib. Wa khaalatuhaa taxtii. Wa qaala Zaydun wuxuu ibnatu akhi, walaalkay gabadhiisii weeye. Akhinimada uu sheegi wey ukhuwatu nasab maahee, ilan Zayd mawlu ahaaba, addoon buu ahaan jiray kolka horetana, niman la yidhaahdo qabiil buu ka yimid, maarata maxay ahayday, qabiilkooda qabiilo kaleu ka yimidba. Ayib. Ee waxaa la walaaleeyey, rasuulkaa walaaleeyey isaga iyo Xamza markii Madiine la yimid, ilan saxaabada waa kii laba laba iyo saddex saddex laysu raacinayo oo muwaakhaad loo samaynayay. Marka gabadhii walaalkay weeyaan, ukhuwat alislaam saasuu ka wada. Faqadaa waa xukumay biha iyada rasuulullahi sal rasuulka ilaahay likhaalatihaa, habaryarteed buu xukumay rasuulku sal slam, habaryarteed ayuu xukumay. Wa qaala wuxuu yihi: alkhaalatu, habaryartu, bimansilati alum, hooyo meesheedii bay joogtaa, hooyo mansiladeedii iyo makaanadeedii halkeedii bay joogtaa. Wa qaala licaliyin, intaa markuu xukumay kadib uu rasuulku hadal wanaagsan oo mid walba uu maaragtay mansilaya darajo ku siin hayo yuu ku yidhi oo: anta minii adugu, anta adugu minii anaadga mid tahay, wa ana minka annakaa mid baanahay. Waa darajo sare wey. Wa qaala lijacfarna wuxuu yidhi: ashbahta khalqii wa khuluqii, khalqii abuuritaankayga weji ahaan iyo dhismaa waad ii eg tahay, wa khuluqii akhlaaqdaydana waad u eg tahay. Wa qaala lizaydna wuxuu yidhi: anta akhuuna, walaalkanaad tahay, wa mowlaanaa, iyo mowlahanagi baad tahay. Mowlaha macnaha sayidkii waa ninka maarata naasir baa la yihahdaa, iyo qariibkanagii iyo hadda waxaa laga mowluhu addoonkana mowla, ninkii addoonsan jiray ama la xoreeyeen mowle waa la yidhaahdaa, ka xoreeyena mowle waa la yidhaahdaa. Marka mawaalaad iyo maarata qaraabo isu dhowaansho ayaa ka mida weeyaan. Ayib. Hadda maxalushaahidkeennu waxaa weeye sulxigaa ka dhex dhacay bayna Quraysh iyo maaragta maxay ahayday ramiga sal ly salam. Waa meel sulxigan la heshiisiya la kala xukumay qolyahan maarata Zayd iyo Cali iyo Jacfar, iyadana waa inagana baabka qeyb buu kala leeyahay, qeyb buu kala leeyahay. Marka maxaa gabadhan loo qaaday oo gabdhaha iyada maxaa loo yidhi? Qisada damay noogu imanaysaaye, haween kuma jirin xukunka, ilaan ruuxna yuuna ku raacin baa leeyihi. Gabadhan makay ka raacaysaa? Soo inayn raacin maan heshiisku inayn ruuxba una ku raacin. Gabdhuhu kuma jiraan, gabdhuhu kuma jiraan. Taasay marka keenaysaa gabadhan. Marka Faatima la odhan jiray baa la yidhahdaa, Faatima ayaa la bintu Xamza. Cali baa damcay baa la yidhi mar maarata maxay nabiga sal salam ayuu u ishaaray oo Cali buu ku yidhi rasuulka sal slam, Cali baa ku dhihi rasuulka: maxaad annaga nooga guursan la'dahay? Haddaanu reer Bani Cabdulmutalib nahay, maad naga guursatid adigo laftianagu? Markaasaa wuxuu Cali iyo rasuulka sal salam: ma waxbaad haysaan? Ma wax gabadhoo la guursadaad leedihiin? Markaasaa wuxuu yidhi, oo markaa dee gabadh ahaan u joogta, markaasuu ibnatu Xamza, Xamse gabadhiisi baa joogta halkaa, gabadhun buu ka tagaan jecel Xamse. Markaasaa wuxuu rasuulku sal salam: inahaa bintu akhii fi radaac, waa walaalkay gabadhiisa xagga nuugmada. Ardacatnii wa Xamza, ya aniga iyo Xamza iyo Abu Salama waxaana nuujisay Thuwayba. Thuwaybaana nuujisay oo mawlaatu maarata Abulahab ahayd ayaa nuujisay. Marka radaac bay maarata maxay ku ahaayeen. Saa darteed wuu damcay rasuulku sal ly salam inuu guursado. Markii la furtay Maka ayuu damcay inuu guursado, ree Cabdilmudalib ka guursado. Wuxuu damcay Umuhani, Umuhani buu damcay inuu guursado. Umuhani bint Abi Aalib ayuu damcay inuu guursado. Umuhani marka way ka cudur daaratay, waan soo sheegnaan malaynayaa. Way ka cudur daarato, waxay tidhi: ciyaal baan leeyahay bay tiri, ciyaal ayaan leeyahay, marka naag ciyaal ayaan iska kaydaa bay tiri. Marka faruhu ka qaaday. Marka waa markuu leeyahay rasuulka sal slam: khayru nisaa'in rakibna alibila saalixu nisaai Quraysh axnaahuna lilatfaal lilawlaad. Saasoo kaleeto iyaga ayaa ugu naxariis badan ilmaha, uguna ilaalin badan ninka gacantiisa wax ku jiray, xoolihiisa ilaalintiisiyo. Marka naagtu inay ninkeeda xoolihiisa ilaaliso waa wax weyn weeye, waa loo baahan yahay. Xoolahan waa xooleeduna, laakiin hadday ka dhufa tidhaahdo, dee berri hadduu caydhoobo, caydhiyadana way ku dhici, xoolihiina bixis. Naaguhu sibay ragga qaar badan baa ragga la dagaalamo oo jecel inuu caydhoobo. Hadduu caydhoobo maxay ka faa'iidi? Yuuna guursan dadka inay la dagaalantaa laga yaabo. Marka gabadhaasay ahayd, gabadhaasay. Marka maclushaadkooda waa heshiisyada meelaha ka dhacay ay maarata cilaaqa la leedahay. Dayib, baabu sulxi fi diyati, diyada oo lagu heshiiyo. Diyada waa diyada gara magti wey, magti oo lagu heshiiyo. Can Abi Bakrata radia Allahu canhu, Nufayc bin Xaaris wey, qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay rasuul Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay. Ayib, xadiidkan muuna ii qorin karin shaarixu axaadiis fara badan buu ka tegahayaa, cajiib. Kana sanadkii dhan buuba soo guray. Xadathana Maxamed, ii qoraya sanadka ma idin qoraya? Xadathana Maxamed, sanadkii buu soo qoray. Xadathana Maxamed bin Cabdillahi Alansaari qaala xadathani Xumayd ana Anasan, Anas ibn Malik, xadathahum, Anas baa u sheegay ana Rubayic gabadha la yidhaahdo, wahiya ibnatu Nadr, ibnatu Nadr, ibnatu Nadr, waa Rubayca bintu Nadr wey. Kasarad waxay tii Anas eedadii weeyaan, Anas eedadii weeyaan. Anas waa Anas ibnu Malik, Anas saxaabiga garanaysaan, Anas ibnu Malik ibnu Nadar wey. Marka waa eedadii. Kasarad waxay jebisay thaniyata jaariyatin, gabadh bay foolkeeda jebisay, foolka ayay ka jebisay gabadh, iligaa foolka. Fa dalabuu waxay dooneen alarsha, dalabuu waxay dooneen alarsha, yacni yaa dalbi oo arshiga raadinaya? Waa ahlu maarata maxay ahayday, waxaa dalbi maarata maxay ahayday ahlu Rubayc. Wa dalabuu waxay dalmeen alcafwa, nacafiyo arshin aanu bixinna bay yidhaheen. Fa abow, way diideen, qoladii kalaa diiday. Qoladii kale waxay dhaheen: maya, waxaanu rabnaa asinna bisin, ilig ilig baa loo jebiyaay, iligeedaha la jebiyo waaya. Fa atow annabiya sal nabiga ayaa u yimaadeen. Fa amarahum, wuxuu amray rasuulku bilqisaas, in la qisaaso oo loo qisaaso, foolkii laga jebiyo. Fa qaala Anas ibnu Nadar baa wuxuu yidhi, Anas ibnu Nadar saxaabigaas wuxuu ku shahiiday Uxud buu ku shahiiday, ninka cajiibkaa buu ahaa. Anas ibnu Nadar baa wuxuu yidhi: atuksaru haniyata Rubayic, gabadha Rubayica foolkeeda miyaa la jebinaya? Ma Rubayic foolkeeda la jebinaya yaa rasuul, rasuulka Ilaahay? La, lama jebinaya buuri. Waladii bacahaka bilxaq, Ilaahay baan ku dhaartay xaq kugu soo saaray, laa tuksar haniyatuha, iligeeda lama jebinayo buuri, foolkeeda lama jebinhayo oo laguma qisaasayo. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku: yaa Anas, Anasow, kitaabullaahi alqisaas, alqisaasu baa kitaabullaahi, kitaabka Ilaahay, alqisaasu baa ahaatay. Kitaabka Ilaahay qisaas, asinna bisinna ba Ilahay yidhi subxana wa tacaala, ilig ilig baa loo jebiyaa, ha loo jebiyo.
Wakatabna calayhim fi ana nafsa binafs, naf naf baa loo dili, wasina bisin, walcayna bilcayn, walcayna bilcayni wasina bisin waljuruux qisaas wey, waluduna biludun, soo kuma jirin aayad? Macnaha isha il baa loo ridi, nafta naf baa loo dili, iliga ilig baa loo ridi, dhegta dheg baa loo goyn. Waljuruuxa qisaasun, juruuxduna waa qisaasun. Faradiya, markuu dhaartay kadib, faradiya alqowmu, qoomkii way raadli noqdeen, wacafow, way iska cafiyeen oo diyadii iyay qaateen, way cafiyeen oo iligii inaan la jebinin ayay maarata maxay ahayd ayay qaateen. Faqaala nabiyu sal nabigu wuxuu yidhi sal slam wuxuu yidhi: ina min cibaadi illaah, addoommada Ilaahay waxaa ka mid a, man low aqsama, hadduu dhaarto, cala Allahi, Ilaahay, la abarahu, Ilaahay u baarinimo samaynayo. Mid hadduu Ilaahay ku dhaarto, wallaahi inay sidaas dhici hadduu yidhaahdo, Ilaahay wixii uu ridi yaa ka mid a. Addoommada Ilaahay qaar saasaa jira, Ilaahay agtooday mansile ku leeyihiin, dad Ilaahay adeecay weeye, dad Ilahay agtiisa wax geystay weeye, dad sadaquu maca Allah, Ilaahay bay ka rumeeyeen, iimaanka iyo daacada ayay run ka sheegeen. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala abarahum, Ilahay waa u baarinimo sameeyeyo, wixii ay dhahaanay ku dhaartaan ayaa maarata maxay ahayday yaa sidii ay dhacaysa. Marka ninkan markuu dhaartay, Ilaahay baan isku hadlayn, riwaayadka qaarkood Ilahay baan isku hadlaynaya buu yidhahday. Ilaahay ayaa isku hadlaynaya. Ilaahay baa maarata maxaa qoladii qalbigooda ku riday cafi inay cafiyaan. Zaada Alfizaari can Xumayd can Anasin: faradiya alqowmu wa qabiluu, waxay aqbaleen oo yeeleen alarsha, inay qaataan megti. Intaa ma idin qoraya? Wa qabiluu, waxay aqbaleen alarsha ayay qabileen, ayaa aqbaleen. Arshigu waa diyadii laga bixinayo, 5 halaad weeye iligu, shantii halaad inay qaataan ayay ogolaadeen. Marka waa Ilaahay fadli subxana wa tacala oo dadka qaarka siinaya wey. Marka diyada waa lagu heshiin karaa, sida Soomaaliya hadda u badan tahay. Soomaaliya hadda xoogaa diyada waxbaa ka jira, moogta dhib baa jira. Ninkii carruurkaasa dil weeyaan. Wadaad hadda meesha nala jooga beri maarata walaalkii baa la dilayoo ninkii dilay baa maarata maxaa noo sheegay. Markaasa waa Xamar. Markaasaa ninkii waa la qabtay, ninkii wax dilay askari buu ahaa, hala dilaa la yidhi. Waxaan aniga ma qusaysay ree hebele, ninkaa hala dilaa la yidhi. Ha, maalinka dambe reerkii la soo hadlay bay reerkan reer kala la hadlay, ora annaga imise qof naga dishaan maarata maxay ahayd aanan idinka qaadan, diyadin ka qaadan, diyadin ka qaadano, aynaan dilin carwo kaasa dila, wallahi berri baa maarata maxay ahayd annagan ragganagi ha. Adi wadaadkii wuxuu yidhi ii sheekaynayey, ha layla soo hadlay baa layidhi, layla soo hadlay. Kolka hore waan diidanay. Waxaa la waryaa, imise nin baa ree hebel ay qabaan, imise nin baa ree hebel laga qabaa, imise nin baa magac ay naga siiyey aan ma ka bixin, ma adigaa maarata maxay waxaynay qasab baad ku yeelaysaa baa yili. Becleel maaha Soomaaliya. Marka taasi sax maaha, laakiin oo de waxaan maarata maxay ahayday waan idin cafinay, noo cafiya, oo de inaan waxbaba la dilinba, taana waxay keenaysaa inay dhimashadu sii badato. Laakiin haddii maaragtay laba qol ay ku heshiyaan oo dhahaan maarata maxay ahayday war Ilaahay ka baqo oo maarata iska cafiya la yidhaahdo oo magta qaata la yidhaahdo, waxba dhib male, magta qaataan. Laakiin waa inay ahalka qoysku ay ku raali noqdaan. Ee duquudan qabiilooyinku ay waxaynayaan ee xeer baa inoo yaalay ree hebelow ee ninkiina gadaal marinayaan, haddaad nimayo anagu nin idinma hayna laleeyahay, nin idinma hayno laleeyahay, haddaad kusoo fadhiisanaysaan ma qaadanaysaan, dii kale dana qoriga xabaddu hayno dhex marto. Arrintaas sax maaha. Haddii wax la dili lahaa, nin iyo laba haddii la dili lahaa, nabad baa dhici lahay. Waqtigii dowladda Siyaad Barre, khalaas, dowladda kacaanka, dadka waxaa dadku islaayo waxeeya balis, khalaas, ninkii la qabto in la dilo ayaa la keenay. Markaasaa waddankana aamin noqday, nin walba nin iyo laba iyo saddex iyo afar iyo waxaa laga yaaba in la dilay. Wax alla wixii loo dilay waxaa dad baa la dili jiray. Wax alla wixii la dilay qasaas loo dilo dhan haddii laysu keeno, waxaa laga yaabaa maalin inta Xamar lagu dilay inayna gaadhin kulligood baa laysu keeno waxa dhanba. Ninkii marka dambe waxay keentay ninkii nin dila inaan maarata maxaa lasoo qabto. Markii ogaaday nin walba in la dilahayo, khalaas, qoryihiina way ururisay bay dowladdii, waa lagu kala nabad galay. Etoobiya Soomaalida degan baa ku kala nabad gashay.
Oo qaybo fara badan ay maarata ku nabad galeen. Marka dadka haddii la dilo waa maarata walakum fi lqisaasi xayaatun baa Ilaah yidhi subxaan, nolol baa idinku sugan. Laakiin inay heshiiyaan laba qolo oo qoyskii reerka ka dhashay, hadda Sacuudiga oo kale markii qisaasta la fulinayo, maalin baa waxaan fiirsanayay nin Sayaaf la yidhaha jira Sacuudiga oo maarata maxay dadka dila. Marka sayaafkaasi isagaa inta badan dadka dila, waa nin seefta ku takhasus, waa nin madow. Kii madow hore markuu dhintay, haddana wiilkiisii unbaa uun yaa maarata maxay ahayday yaa qabtay. Marka mid baa la wareysanayay, ma wiilkii baa mise aabihii garan maaye. Maalin baan meel ka dhageystay YouTube-ke. Marka wuxuu leeyahay waxa dadka intaanan kolka hore dilin heshiin baan waxaan ku dayn, cafi baan ka dalnaa buu. Aakhir laxda waxaa jirta buu yidhi dad maarata maxay ahayday laga dalbay inaan maarata maxay inay cafiyaan. Waa goorma? Waa qisaas weeye. Ninkani nin buu dilay. Marka markii aan meesha nimid ee aabbihii yimid ee hal la dilo si u lahaa, markii dambe xoogaa markaan wadwadnay wuxuu yidhi cafis buu iga yahay. Qaar baa kolka hore cafis kusoo talagalo, laakiin markii meesha la keeno ee halka la keeno ayaa maarata la cafiyaa. Dabcan kuwa la cafiyi kuwaasi maaha, kuma jiraan iyagoo kuwa daroogada lagu qabtay ee la laayo. Waagii hore hadda daroogada waxaan u malay waxba bilaad mooji inay dilaan gargaran maaye, laakiin daroogada dadka keena maaha dadka daroogada isticmaala iyo dadka daroogada gadgada meelaha ku gadgada maaha, waa kuwa dibadda ka keena, ilan wadanka dibad dhexdiisa. Iyo murawajiin baa leeyahay, murawajin mukhaadaraat. Culamada fatwootay in tacziiran, leanna ninka daroogada keenay ummad dhan buu halaynaya. Waa sax wey, isagaa ka daran nin wax dilay, isagaa ka daran, ummad dhan buu baabi'inaya. Marka Maleeshiya laftigeeda way qoran tahay, laakiin aad uma fuliso, dil baa u qoran. Waan aadayay tiimbaraha baasabor ku qoran, waxaa ku qoran maxay ahayday drug traffic saasoo kaleeto, death penalty baa ku qoran inay tahay yaa ku qoran, waa lagu soo dhufantay fiisada markii lagu hoosta timbar lagu dhufan si ogo baa lagu leeyahay. Marka kuwaas iyaga cafis kuma jiraan, kuwa xumaanta iyo wixiga iyo waxa ku jirana iyaguna kuma jiraan. Dadkaas maaha, waa dadka isdila ee qisaasta ah taan hadda ka hadlayno. Ninkaas waa nin cajiibaa la yidhi, wadaad baa iga sheekeynayay oo maarata maruu fulin hayay yaan daawanayay buuri. Meeshaa la keenaa maalinka jumcada la fulin jiray, hadda ma aqaanay. Maalinka jumcada magaalada Riyaad masjid magaala meel xaafad layaa diira layaa ku yaala oo jumcada lagu tukado. Masaajidka waan ku tukaday, waan arkay, laakiin maana arag meesha wax lagu fulinayo. Marka masaajidkaa la keeni buu yidhi dadku waxaan u maleeyey buu sheekhi ii sheekeynayay inay ku duran tahay wax lagu soo duray. Dadku aayar baa lasoo kicin, niman maarata cararayaba maaha, se u socdaan meesha iska fadhiisanayaan buu. Markay fadhiistaan ninka waa loo yeedhi, ninka waa imanaya, saasuu maarata u imanaya ruux dee inuu dili buu og yahay, ma og tahay, ila seefta la ag taagan yahay, saasuu dhihi luquntu isgelin buu yidhi. Ruuxana luqunta baa laga goynaya. Wuxuu seeftu qaadahaya halkaa kelida ah yuu kaga gujin buu yidhi, seefta halkaa kelida ah yuu seefta saa uga gujin buu yidhi. Saa ruux soo kul dhihi maayo, kurku waa duulay dhag, saad u gujiya seefta waa la taala kurka waa socday. Waa nin ku takhasusay. Ayib, baabun hal yasiiru limaamu bisulx, imaamku suluxa ma u socon hayaa, ma u soconaya? Ayib, can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala wuxuu yiri ra'aytu waxaan arkay rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka Ilaahay baan arkay. Baabkaas maaha miya? Cafwan, xadiidkan soo idinma yaalo ya Abi Bakr soo maaha, kana hadduu ka booday, kanuu ka booday. Ayib, can Abi Bakrata radi allahu canhu qaala wuxuu ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay slam, rasuulkii aan arkay cala almimbari, mimbarka saaran, walxasan ibnu Caliyina ilaa janbi, Xasan ibnu Cali dhinaciisa uu taagan yahay, wuu yahay, yani Xasan wuu yar yahay markaas, 2 jir 3 jir meelaha wey. Wa huwa rasuulku yuqbilu cala annaasi, dadka mar buu ku soo jeedsanayaa, maratan mar, wa calayhi ay wa yuqbilu calaa Xasan, cala alxasan ukhraa, mar kalena maratan ukhraa, marna xagga Xasan buu u jeedsanayaa, marna xagga dadkuu soo fiirinaya rasuulku sal slam. Wayaquulu uu leeyahay ina ibnii haada, ina ibnii wiilkayga, haadaa ee kan ihi, sayidun Sayid weeyaan, wiilkayga kan ayna gabadhiisa dhashae, sayidun Sayid weeye.
Sayidku dee waa ruuxun maarata hogaamiye ah oo af Soomaali markii la yihahdo nin meel maamula, macaani badan buu leeyahay sayidku. Ayib, walacala Allaha, Ilaahay wuu xaqiiqo ku yahay, an yuslixa, inuu ku heshiisiiyo oo sulxu ku dhigo, bihi ay bisababihi inuu ku heshiisiiyo, bayna fi'atayni, laba kooxood, cadiimatayni oo waaweyn oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid a, laba kooxood oo waaweyn oo muslimiinta ka mid a inuu Ilaahay ku heshiisiiyo ayuu Ilahay xaqiiqo. Yani way dhacaysaa wey, ileen lacallada maarata maxay rasuulka iyo meelo badan bay waxay noqotaa lacalla, waa laga yaaba way dhici kartaa, laakiin tan xaqiiqay noqotay. Xasan, walacalla Allaha, eebba wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yuslixa, inuu ku heshiisiyo, bihi bisababihi, bayna fi'atayni, laba kooxood, cadiimatayni oo weyn oo min almuslimiina muslim. Wayna dhacday sidii Xasan ibn Cali markii uu maarata maxay ahayday uu dhintay, markuu Cali la dilay radia Allahu canhu, dagaal xun baa ka dhacay Cali iyo Mucaawiya ka dhex dhacay, fitan xun baa dhacday, dad badan baa ku halaagsamay. Cali markuu dhintay waxaa la doortay Xasan baa la doortay. Xasan baa meeshii qabtay. Xasan baa noqday amiirulmu'miniin buu noqday. Markuu noqday ciidan dhan baa u diyaar ahaa, ilaa 40,000 ciidan uu watay, 40,000 ciidan ah ayuu watay. Mucaawiyana ciidan fara badanoo reer Shaam ayuu watay. Meeshii baa la isugu yimid, dagaal inuu dhaco yaa qarka loo saarnaa. Kadib Mucaawiya dad soo diray, arrintii waxay leedahay Xasan. Xasanna heshiiskii waa aqbalay, wuxuu yidhi waan idinka tanaasulahayaa maamulkan iyo wixigan, anigu maba rababa. Laakiin shuruuduu dhigtay, shuruudo ayuu dhigtay, shuruudihiina wuu aqbalay Mucaawiya. Mucaawiya radiallahu canhu shuruudihii wuu aqbalay. Ma fuliyey shuruudihii? Ma fuliyey oo siduu Cali uu dhigtay Xasan ma maarata ma u fuliyey Mucaawiye? Riwaayadka qaarkood ma u fulinin bay leeyihiin, ma u fulinin ayaa la leeyahay, laakiin wuu ka dadaali jiray Mucaawiya. Mucaawiya wuu ka dadaali jiray, aad buu uga dadaali jiray. Markii dambena sun waa la sumeeyey baa la yidhahdaa, waa la sumeeyey ayaa la yidhahdaa Xasan radia Allahu canhu. Ilaahay waa kala dhex dhigo, waa ka tana maamulkii dhannaa iyo khilaafadii dhannayd ayuu uga tanaasulay. Waxaa kale oo maarata maxay xadiid waxaa jira ee ujeeda sheek qisada maarata Xusein dilkiisa markii la dili doono, xadiid uu Ibnu Cumar daliishaday baa jira. Xadiidkaas laftigiisu meeshan wuu soo geli karaa macnihiisu, oo waa maxay? Markuu baxahayey maxay ahayday Xuseen ibn Cali ee uu aadahayey Kuufa uu aadahayey iyo reer Ciraaq, ayaa waxaa la hadlay Ibnu Cabaas baa la hadlay, oo waxaa la hadlay Ibnu Cumar, dad badan baa la hadlay, wuu diiday. Wuxuu ka tusay uun reer Ciraaq baa yidhi ciidan nin buu diray oo maarata Muslim ibnu Caqiil la odhan jiray, oo Caqiil adeerkii Caqiil ibnu Abdaalib u dhalay, maarata maxay ahayday yaa yuu diray. Ninkii baa warqada soo diray, waraaqo badan ay soo qoreenna wuu helay. Waa diyaar, dadkii way ku sugahayaan. Reer Ciraaq ma la isku halleeya? War reer Ciraaq ha isku hadlaynin. Ibnu Cabaas waxay buu kula teli reer Ciraaq aabbahaabay yay hoojiyeene, yaynu ku hoojinin buu. Almuhim dantan kale markuu baxayay baa wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cumar baa wuxuu ku yidhi baa la yidhi sida la warinayo, bahashan ma lihidin, adduunyo weeye. Rasuulka sala Allahu alay wasalam baa la weydiiyey inuu melik boqor inuu noqon hayo, ma nebiyan melikan baa lagaa dhigaa mise nebi besaa lagaa dhigaa oon boqortooyo lahayn? Rasuulku adduunyada maxaa lagaa siiyaa? Wuu diiday, adduunya iyo mulkigii wuu diiday. Adiguna cad ka midaad ka mid tahay nabiga sal ly slam, cad ka mid ah ayaad ka mid tahay, saa ku dhalay wey. Adduunyadan malihidin, malihidin, ee iskaga joog meesha, baasha ma helaysidii. Tii baa marka muuqata. Ilaa Xasan laftigiisu marka hadduu waxaynay ciidan fara badan baa diyaar ahaa, cadhaysan, xoog fara badan, dad fara badan buu haystay. Madiine isagaa haystay, Maka isagaa haystay oo taxdigiisa ahayd. Mucaawiya keliyata wuxuu haystay Shaam basuu haystay iyo Misr oo markii dambe gacantiisa gashay waayadii maarata maxay ahayd markii Maxamed Abubakar iyo la dilay. Ayib, baabu maa yushiiru, wuxuu baab yahay alimaamu bisulxi, inuu ishaaro Heshiis uu ishaaro ayuu baabiy. Can Caaishata radiallahu canha qaalad waxay tihi: samaca nabiyu sal wuxuu maqlay rasuulku sal slam sawta khusuumin, dood buu maqlay, dhawaq doodeed, hadal maar dood ah, bilbaabi albaabka, caaliyatan ay kor tahay, aswaatumaa sawdkooda ay aad u sarrayso. Wa idaa axaduhumaa midkood yastawdicu wuxuu ka dalbahayaa inuu dejiyo, oo dayn baa la isku haystaaye, war daynta wax iga daa buu leeyahay. Wayastarfiquhu rifq buu ka dalbahayaa fii shayin shay, waa daynta war iga yar dhin oo xoogaa ii yar dhimri oo ii yar kaadi buu leeyahay. Wa huwa kii kalena yaquulu wuxuu leeyahay: wallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa afcalu, ma samaynayo, waxba kaama daynhayo, waxba kaama dejinhayo, kumana dhimrinayo, saas ku dhaaranaya. Fakharaja calayhimaa rasuulu llahi sal rasuulka ku soo baxay. Faqaala wuxuu yihi: ayna almuta'alli, ayna away almuta'alli, kii dhaaranaya, cala Allahi, kii ilahay ku dhaaranayay, laa yafcalu inuusan samaynin almacruufa shay wanaaga, ninkii ku dhaaranaya ilaahay inuusan maarata maxay ahayd wax wanaaga samaynaynin away buu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: ana yaa rasuul Allah, aniga ayuu ahaa kii dhaaranayay. Falahu, u fiirso, dirbo uu noqday. Falahu wuxuu leeyahay ninkaasi: ayu daalika axab, kii uu jecel yahay, ayu daalika axab, sida uu sheegahayo rifqiga inaan u dhimriyo iyo inaan maalka qayb ka daayo, ya inaan u kaadiyo. Rifqi waxa wey in muddo loo kaadiyo, ha bixiye, gadaal ha ka bixiye, iyo inuu maarata aan qayb ka daayo. Ayu daalika axabu, kuu jecel yahay buu leeyahay. Haakada saxaabadu markuu rasuulka arkaan way maarata maxay tawaaduci jireen. Markaasuu wuxuu kuu doona ayuu leeyahay, khalaas. Marka hadda xadiidkani maarata maxay ahayd ma ishaarin, laakiin waxaa jira xadiid kale oo maxay ahayd ay is haysteen, inuu kan lamid yahay laba xadiid tahay mooyaane. Xadiid kale waxaa jira ah Cabdullaahi ibni Abi Xadrad iyo Kacab ibn Maalik ay maarata maxay isku haysteen deyn. Markaasaa sawdku maqlay, wuu soo baxay rasuulku sal slam, isla Bukhaariga warinaya. Markaasaa wuxuu yidhi: Cabdullaahi ibni Abi Xadrad baa wax iga daa buu leeyahay. Markuu rasuulku soo baxay sal slam u sheegay, yaa wuxuu yaa Kacab hee, markaasuu u bilaabay haaf ka daa buu, nus ka daa. Facaltu buu yidhi rasuulka ilah, waan sameeyey buu, waan yeelay buu, haaf inaan ka daayo. Markaasuu rasuulku: qum ya ibni Xadrad wa addi, kac oo guda buu, waxaad maaragtay lagaa dalbay intii qaybta kaleeto guda buu. Marka meeshuu ishaaraya hadda baabka u baabaysanaysaa weeye, wuu ishaaray rasuulku sal slam, shadr ka deji, maarata maxay shadr ka deji, halkii buu ku ishaaray, halkii buuna maarata maxay ahayday yaa lagu xalliyey weeye. Marka sulxigu waa shay weyn, dad dayn iskule, war daynta wax ka daa, war adiguna bixi, wax weyn weeye. War dayntii adna wax ka dhaaf, adna bixi, wax weyn weeye. Ka maaragtay laga dalbee imaamka iyo dadka iyo culimmadii dhahaan wax ka daana iyo odayaashii dhahaan wax ka daana, inuu daayo weeye way tahay. Kan kalena inuu durbo degdego. Laakiin dadka Soomaalida ahaa dayntii umaba arkaanba waxbaba. Marba hadduu dayn qaato xoolo, nin baa hadda ii sheegaya maalin dhexdaasa, dad niman baa na dhex dhexaadiyey buuri. Markaasay dhaheen buu wax ka daa, waan ka daayey buuri. Markii aan ka daayey ninkii lacagtii maba hayaba. Wade maxaad igu samayseen? Ninkii dayntii lacagtayda hadduu isiinayo waa sax, waxbana imadaa siinin, lacagtii kama soo qaadaysaan maya, hal sane kadib iyo muddo kadib iyo yaa la yidhi. Ruuxa waxaa loo baahan yahay sida ruuxan uu wax u daynhayo inaa adiguna aad maarata garatid wey. Dadka daynta lagu leeyahayna intay nool yihiin inay daynta iska bixiyaan ayaa u habboon wey. Maalin baa imanaysa uu shallaytoon doono. Dad badan baa iyagoo lacag haysta, iyagoo xoolo leh, aan rabin inay bixiyaan. Berri buu dhimanayaa, berri buu xanuunsanayaa, xoolahan inay tagaan baa laga yaabaa. Muxuu Ilaahay la hortegi subxaana wa tacaala? Ha khatartaas inuu maarata iska gaaro. Welibana ogow, xoolo isagoo haysta inuu diido inuu deynta bixiyo daalim weeye, dembi buu ku jiraa, dembi buu ku jiraa oo kasbanaya. Wallahu aclam, wasala ala nabiyina alxamdulilah. Waxay nagu soo socda xadiidkii dheeraa ee qisat alxudaybiya ayaa maarata bilaabanaysa. Marka labada xadiisna isku baabkaas isla yihiin, habeenkaa maan israacin doonaa insha Allah.